Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka Doodda Maanta ee ay toddobaadkan marti inoogu yihiin guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Jowhar, Maxamed Amiin Cusmaan Xaaji Cabdulla Caqiil, iyo weliba guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Mahadaay, Shariif Abuukar Axmed. Marka hore waxaan ku soo dhowaynayaa doodda maanta labada mas-uul ee martida inoogu ah barnaamijkeena Doodda Maanta ee Royal TV. Marka hore kusoo dhawaada Royal TV Jowhar. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Doodda Maanta ee Royal TV toddobaadkan, hadduu Allah awoodda lahi karaal noqdo, waxay ku saabsan tahay arrinta qusaysa federaalka, iyadana Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey uu kusii laxaasanayay hadalhaynta iyo weliba qodobka quseeya federaalka. Labada mas-uul waxay nagala qayb galayaan doodda maanta eenu markaa u soo xulnay qodobka ku aadan federaalka iyo weliba waxa ay ka aaminsan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada meel walbay dunida ay kaga joogaan. Labada qodob ama qodobka ay labada mas-uul inala falanqayn doonaan ayaa waxay tahay mid weliba aragtida uu ka aaminsan yahay waxa federaalka uu ummadda Soomaaliyeed u horseedi karo marka loo eego xilligan marxaladda ama xaaladda Soomaaliya ka jirta. Waxaa marka hore hadalka siin doonaa guddoomiyihii hore ee degmada Mahadaay, Shariif Abuukar Axmed, si markaasi uu inoogu warbixiyo waxa uu ka fahamsan yahay ama aragtida ay la tahay ereyga federaal iyo weliba qeexidiisa waxa lagu micnayn karo. Shariif, marka hore kusoo dhawow Royal TV.
Yaa waan ku dhawahay, waxaan salaam ummadda Soomaaliyeed bay joogto. Haddaan usoo laabto ereygan federaal, horta ereyga federaalka micnihiisu waa badan yahay. Soomaalida markii kamid ah facda ay arkaan waxaa waaye faabiyo badan iyo ugu badan ka qabaan. Hadda erey u baahan waa in la Soomaaliyo oo micno bixin ama erey bixin Soomaaliya loo sameeyo. Horta marka federaalka waa hadal qalaad, laakiinse wuxuu kusoo koomayaa in awoodda dowladda dhexe oo unity state oo unity government in la balaariyo oo dowladdu awood siiso gobollada oo gobollada ay helaan awood ay isku maamulaan. Micnuhu waa intaas. Laakiinse haddii la yidhahdo federal, waa kelmad qalaad. Marka waxaa fiicnaa in Soomaalida loo jilciyo si ay u fahmaan. Hadda markaa tirahdo federal ma u baahan tahay, waxay ku leeyihin federal ma u baahan, mana rabna. Haddaa tira laakiinse dowladda dhexe miyaad u baahan tihiin awoodii ka horeysa Muqdisho, mise waxaad u baahan tihiin maamul goboleed oo inaad ismaamushaan? Shacabku waxay leeyihin waxaa noo fiican anaga ismaamulno. Marka waa fiicnaada in kelmadda federaalka meesha laga saaro oo micno Soomaaliya loo helo.
Marka waxaad leedahay waa erey micno ahaan marka lasoo koobo un wanaag ka talinaya.
Wanaag ka talin waxaa waaye adigu ismaamul waaye, waa maamul. Dadka waxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdeen badana, waxay yidhahdeen laba dowladood oo hal system siyaasadeed iskula jirta waaye, waa dowladda dhexe iyo dowladii hoose waaye oo gobolada.
Marka federaalka qaabkaas u micnaynayna.
Qaabkaas oo micnaynayna insha Allah.
Waa tahay Shariif, aad waad umahadsan tahay. Sidoo kale guddoomiyihii hore maamulka degmada Jowhar, Maxamed Amiin Cusmaan Xaaji Cabdulla Caqiil, ereyga federaal maxaad ka aaminsan tahay? Maxaase loogu micnayn karaa ummadda Soomaaliyeed?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan bahda Royal TV iyo dhammaan shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Bacda salaam, ereyga federaal sida hadda uu saaxiibkii u sheegay anigu ma qabo. Maxaa yeele federaal Soomaalidu xilligan inuu dan u yahay ma moodayo. Maxaa yeele ereyga federaal wuxuu keenayaa, ii sheeg, ama uu u fasirmayaa in qabaa'iladii Soomaaliya qabiil yani uu isu bedelaa ereyga federaal. Maxaa yeele gobol kasta haddii gooni laga dhigo oo yani ii sheeg maamulkiisi gooni loo siiyo, wuxuu noqonayaa waxyaaba hadda aan yani ka gudbayno oo qabiiladii inay dib usoo kacaan, in beel waliba degaankeedu ay sheegato, in isqabsi hor leh oo Soomaaliya uu ka dhasho sida hadda intaba aan arkayno. Marka federaalku in loo sugo ayaan qabay oo yani in lagu degdegin in Soomaalidu hadda yani ii sheeg lagu baahiyo. Maxaa yeelay wuxuu keenayaa qabiilkii hadda aan ka guur rabno in dib ugu soo kaco.
Marka waxaad leedahay federaal hadda looma baahna. Micnihiin marka loo baxana wuxuu noqonayaa hadda iyo iskooxkooxaysi ama in dadkii la kala qaybinayo. Waayahay daawadayaal, sidaa labada mas-uulba ay ku sharaxeen halkudhigga federaal, dabcan waxay ka bixiyeen taxliil ama faahfaahino kala duwan. Hase haatee qodobkeena dooda maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay isla ereygaas federaal. Ma loo baahan yahay mise looma baahna? Haddii loo baahan yahay, bulshada maxay kaga baahan tahay? Haddii aanay u baahneenna, maxaa diida inay u baahato haddii waddankii qaybo ka midaba ee la dhihi karo 80% federaalkii waa uu kasii dhaqangalaya? Waxaan rabaa markan su-aasha bal dhankii aan u celiyo Shariif Abukar Axmed, guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Mahadaay ee stuudiyaha Royal TV ee magaalada Jowhar xilliga nagala qayb galaya barnaamijkeena dooda maanta.
Shariif, ereygan federaal maxaa muhiimada u lahaan karaa marka laga hadlayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed?
Soomaali weligeed federaal laga saamaysan, waana caddayn karaa. Weliba Soomaali maa kaliya, Afrika federaal la yihahdo. Markii cadaanka uu qaybinaya Afrika 1845-tii, Afrika dhaqan ay lahaada. Dhaqankay lahaadana waxaa waaye boqorro iyo iskuul dhaqameed la iska dhexlaabtana jiray qaaradda Afrika. Deegaan kastoo Afrika markaa timaadana, qabiil kasta wuxuu lahaa jiray maamul, boqortooyo amba hoggaan salaadiin. Taas waxay kutusaysaa hataa Soomaaliya markaad tagto, dhulka Soomaaliya ku dhigto, meel walba aad marayso waxay leedahay beel hebelaa degan, maamul ay lahaa jireen, nabaday ku haysan jireen, haddana beeruhu way iswalaashan jireen. Kasoo qab waxaa laga yaabaa inay beeshaan ay sabkaan qabiiladaas kalsitaa ay nabadoono leedahay, kadib ay duur ay duubtaan iskugu yimaadeen, system oo nabada waaye oo ay Soomaaliya ku wada jiri jirtay. Saaxiibka maxaa markuu leeyahay marka qabiil waaye, hadda waxaa la saacinaan gobol waaye. Gobolka Shabeellaha Dhexe markaan fiirino, waxaa degan dhowr qabiil, ilaa 33 qabiilaa degan. Ujeedada oo loo keenay federaalna ma ahan, ii sheeg,
kala qaybin.
Kala qaybin maaha, kale in la isu keeno. Soomaali mar way kala tagtaba, way kala tagtay Soomaali, way kala tagtay. Marka kala tagtay, sidee la isku keenaa waaye. Waxaa kaloo jira in dowladda dhexe oo militariga la aamini waayo, oo hadda markii dowladda dhexe la yihahdo qof walba ay macnaha codad ka qabto. Waxaa laga yaabaa haddii qolada ay aragto in qoladaas madaxweynaha ay tahay inay ayadu codad ka qabto, aragtana madaxtooyada in ayaga wax ka dhan ah laga sameynayo. Marka waxay u baahan tahay maamul ay aamini karto in ayada la siiyo awoodin maamul dowladda dhexe la baahiyo, oo awoodda dowladda dhexe ee gobollada la geeyo, oo gobolka uu haysto assurance ama wuxuu isku difaaco, maamul asi uu leeyahay ayihiis ka talinayo oo taas kaliya.
Marka federaalka waxaan u qaadan karnaa, sida aragtidaadu ay tahay, system ka bedelaya dhaqankii hore ee Soomaalida ee cuqdada ku beeray. Waa tahay. Haddii Maxamed sidaasi uu Shariif ku sharaxayo micnaha federaal, bal maxaad ku mucaaradaysaa, maxaad ku diidaysaa ereygan federaal in la dhaqangeliyo ama in uu shaqeeyo? Maxay tahay wax walaaca ah ee kuu muuqan kara?
Aad aa mahadsan tahay. Mar labaadna waan salaamayaa saaxiibkay Shariif. Isaga ayaa wuxuu sheegayaa ugu horeyntii Soomaalida in sakalan ay ka timid oo qabaa'ilo badan ay ka samaysnay, haddana wax dhibaata aysan ku qabin qabiiladooda. Hadda waxaad dareemaysaa 20-kan ama 21-kan sano ee dhibaatada badan ee Soomaalida ay yani jirto in dhibaato badan lasoo maray oo qabiilku meel xun uuna gaarsiiyey. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa anigoo markaas yani ii sheeg kaftamaya, anoo dhiganaya level secondary school ama form two ah, yaa waxaa dhacday in fasalka aan ku jiro oon dhiganayo in magaca qabiil uu ka yeero ama hebel waaye ninkaas yiraahdo. Dadkii meesha fadhiyay fasalka waa form two waxaan dhiganayna, dad waaweynana, waxaan fahmi weynay ee qabiilkaas meesha laga sheegay. Ma aniga ugu horeeyo waxaan dhahay dadkii ilka hadda barta ku leh maa yidhahdaa qabiilka hadda lagu dhawaaqay. Marka dad form two secondary school dhiganayo oon qabaa'il waxba ka kasaynin aan soo marnay annaga. Heer waxaan joognay, ii sheegay, tuulo magaca qabiil ku magacaaban haddii la arkay in la bedelo magaceeda oo la Soomaaliyeed aan yacni gaarnay heerkaas. 20-kaas sano oo hadda dhibaatada aan ku jirnane waxaa dib u soo noolaaday qabiilkii. Okay, qabiilkii haddii dib uu soo noolaaday, federaalkii waa dowlado yaryar oo isu tegay oo hal state yani laga xukumayo. Federaalka markii la sheego, dowladihii yaryara ee isu tegay oo halkaas state laga xukumayay, ma u baahan tahay waay Soomaaliya mase ma u baahno midda meesha taal? Ha, haddaysan u baahneen yani ma ahan in laga dhaafo waay. Marka Soomaali waa dad hal isir leh, isku diin ah, isku dhaqan ah, dad wada degaan eh waay. Marka haddii federaalkii la micneeyen wuxuu noqonayaa just hadda waxaa arkaysaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe arrinteedii waxaa galay hakad. Shabeellaha Dhexe shacab ku nool ma ogela ay hadda hakadka galay, wax u sharaxaya ma jirto. Maxaa hakiyey? Maamul goboleedyadii kale dhibaatooyin badanaa hadda ka wada jiro oo barbar dhinacaan isu jiidana. Marka intaas waxaa keenayso waxaan lagu heshiin karin ama cadaalad aysan ka imaan karin in yani waxyaabaha markaas la samaynayo. 33 qabiil inay degan tahay oo caddeeyey saaxiibkay degmada Jowhar. 33-dii qabiil haddii saddex qabiil ama afar qabiil oo mudnaanta la siiyey, meeqaa soo hartay?
Adigu una 20 iyo dhowr ilaa iyo meelaha.
Wax oo saddex jibaar oo dad yani intaas qoomiyad ah oo cabasho muujinaya, dadkii cabashadoodii meelay ku muujiyaan oo yani mudnaan laga siiyana ma jirto. Marka dhibaatooyinka badan ee federaalka uu keenayo.
Laakiin taa soo looma qaadan karo arrin aan weli dhicin, laakiin aad sii hordhacayso oo aad leedahay haddii ay dadku qaarkood nin jeclaysi ama eex wax lagu qaybiyo iyadoo federaalka la raacayo, dhibaato nooca ayaa ka dhalan karto ama tabasho.
Waa mahadsan tahay. Iyada laftirkeeda inagoo federaalka ana soo gaarin aad weydiinaysaa su-aasha, soo ma ahan? Oo maamul goboleedyadii iyo wixii weli.
Laakiin hadda waa ay socdaan oo tusaale ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo kale waa meesha ugu dambeysay federaal laga hirgelinayo, oo horena aan usoo wada joognay goboladii laga soo hirgeliyay.
Si fiican, si fiican, waa la socnaa. Laakiin waxaan kaa rabaa meelaha goobaha hadda laga soo sameeyey maamul goboleedyadu Idinka maalin walbana idaacadda waa kasii baahaysin, annagana waa ognahay, waa la soconaa xaaladeeda. Marka dhibaatooyinka meesha ka taagan in baarlamaankii mar laysku qabsado, in maxaa la dhihi jiray wasiiradii laysku qabsado, anagoo jufa hebel ah, yani managa wasiiro badanaysa jufooyinkaas, in yani caqabado noocaas ay yimaadeen. Marka waxaan rabaa cadaaladii federaalka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay cadaalad. 33dii qabiil oo deganeed gobolkan Shabeellaha Dhexe ama degmadan Jowhar, haddii shan qabiil ama afar qabiil ka mida ay yani qaybsadaan xubnihii kasoo aaday federaal, qabaa'iladii kalena waxba aan laga siinin, waxay noqonaysaa wax dhibaato badan keeni karta. Marka waxaan leeyahay in dib loogu fiirsado federaalka ayaan qabaa.
Waa tahay, waxaad leedahay marka federaalka waxaan ka filan karno waa in ay imaan karto cuqdad beelaha qaarkood soo kala dhex gashaa. Waa tahay, Maxamed, waan kugu soo laaban doonaa. Shariif, dhacdooyinka nooca uu sharaxayo Maxamed Amiin ma kuu muuqanaysa inay imaan karto?
Badanaa waxaa waaye Soomaalidu horta eed kama dhamaanayso. Haddii wax dhisayan qalad waa dhacaya, lama dhahayo 100% 8% qalad waa ku dhacaya. Laakiinse federaalka micnihiisu wuxuu yahay waa naqshadoo kale. Markaad ku dirto hadda kasoo qabo saddex injineer aad u dirto guri qurxaan dhisaa tiraahdo, nin kastaba naqshad gooni ku keen laga yaaba. Federaalku ma aha wax go-an oo jaan go-an oo uniform ma hadda kasoo qabo adduunyada 200 dal ka badan ku jirto, 28 dalaa federaal, wadankii 29aad noqonayna. Haddana markaad fiiriso wadan kale federaalkiisa ay soo egyihiin ma jiro, kala nooc. Maraykanka federaalkiisa waa nooc, waxay leeyihiin madaxweyne awood badan. Jarmalka waxay leeyihiin madaxweyne daciifa. Markaad timaado Switzerland waxay leeyihiin madaxweyne wareego oo gobol kasta markiisa madaxweyne qaadanayo. Waxaa laga yaabaa waxbarashada Maraykanka in dowladda dhexe ay maamusho, halka waxbarashada Jarmalka iyo gobollada ay maamulaan. Marka federaalku ma aha wax uniform. Taas waxaan uga jeedaa heer Shabeellaha Dhexe iyo heer Hiiraan ay waxay ku xiran tahay inay isxushmeeyaan, ay kasoo qaybgeliyaan oo bulshada inteeda badan, nin kasta oo bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe degaan uu leeyahay, ha yaraado degaankiisa, ha u yaraado qabiilkaas, ha yaraado, degaan uu leeyahay, in lagu xushmeeyo degaankiisa oo wuxuu xaq u leeyahay la siiyo.
Hadba siday iyaga ay u wada dhaqmaan.
Haddii cabasha ay dhacdane, kolley markii wax la dhisayo waxaa jooga dowladda, waxaa jooga wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa jooga guddi farsamo oo dad micnaha magac ku leh gobolada oo micnaha sharaf iyo magac dhowranaya joogi doono waxa la doono. Haddii ergadaas wax isku qabsadaan oo haddii ay noqoto xildhibaanada kala badsado oo bus yimaado, qoladan cid walba qolada maamuli doonto, ciidada waa la bursado, marka dib loogu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa xataa hadda meelaha qaarkood wixii loogu qoondeeyo haddii la kala qaato qayb qaybiso, meelo badan ka dhacdo Jabuuti ka dhacdo oo in dowladda xataa dowladda marka federaal ee in ergada wax lagu daro, micnaha xildhibaanada wax lagu daro, waxaa noqon doonta in la isqanciyo. Soomaalina waxaa waa la isqancisaa badanaa. Marka cadaalad daro waxay lagu dhisay waddamayaan. Marka waxaan u baahannahay annaga, maadaama aan nahay stateka ugu dambeeyey oo Shabeellada Hiiraan, inaan ka barano xataa qaladaadka hore u dhacay oo gobollada kale qaladaadka badan ka dhacay sidii hore waqti la dhisay, inaan ka faa'iidaysano dhahno maxaa ka dhacay wixii hore loo dhisay, wixii kala ka dhacay annagaan ka faa'iidaysano oo anagu aan noqono labadeen gobol laba gobol.
Waxaad leedahay federaalka si nadiif wuxuu ku hirgeli karaa iyadoo casharo laga qaadanayo dhacdooyinkii hore u soo maray Soomaaliya iyo weliba kuwii ugu dambeeya. Waata shir baad mahadsan tahay. Federaalka wanaagsan ee la heli karo waa mid caynkaya, Maxamed?
Bismillah. Wanaagu Shariif xaggiisa u jiraa saan jeclahay aniga in federaalka xilligan laga joojiyo Soomaalida ayaan kuu sheegay. Marka federaalka wanaagsan waxaa lagu heli karaa in cadaalad la helo oo muhiimadda ugu weyn. Sida Shariif uu sheegayo, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan wuxuu yidhi shacabkoodii inay is arkaan oo iyaga ay tashtaan, ayagooda ka tashtaana loo baahan yahay. Muddada ama xilliga lagu soo dhawaaqay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in yacni maamulkoodii laisku daraayo, wax hadda lasoo koobi kara maaha, aaday u fog tahay. Haddana weli ma dhicin in reer Shabeellaha Dhexe ay baxaan oo tagaan Hiiraan oo shacabkooda is arkaan, ama reer Hiiraan inta soo baxaan oo Shabeellaha Dhexe ay yimaadeen oo civil society ama shacabkii deganaa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay yacni kulan sameeyaan, ay ka wada hadlaan qaabkii loo armi lahaa. Ilaa iyo hadda ma dhicin. Marka iyadoon tii dhicin, goorma is arkayaan? Maalin walba haddii media aan kasii dayno aan dhahno shacabka Hiiraan iyo shacabka Shabeellaha Dhexe iyaga ayaa aayahooda ka tashanayo, maalin walba haddii aan ka dhahno ee iyagana ay soo imaanaynin, goormaa la qabanaya ama ay isu imaan doonaan?
Laakiin tan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waynu u imaan doonaa. Federaalka wanaagsan ee ummadda xalkeedu ku jira uma doodayna oo keliya bulshada Soomaaliyeed, laakiin federaalka dunida ay u baahan tahay ee ceebka saliimka ah waa mid ceynkee ee loo baahan yahay in la helo?
Waa awalan horta wax walba oo la dhiso ama hoggaan ama la sameeyo wuxuu u baahan yahay cadaalad in la helo. Cadaaladda haddii la helo, wax walba xal waa la heli karaa. Marka cadaalad haddii la helo, federaal hadduu yahay iyo haddii uusan ahaynba intaba, cadaaladii haddii wixii lagu saleeyo, yani sure waaye, waa xaqiiqdii in yani sheeg maamulkaas uu dhismayo ama uu istaagayo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Maxamed Shariif. Markaynu kusoo laabano gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, waa hadalhaynta xilligan ugu weyn ee ka jirta Soomaaliya ama guud ahaan siyaasiyiinta xilligan ku gadaaman marka laga hadlay arrinta maamul samaynta.
Labadiinu markaan waxaad ka soo jeedaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaad qayb ka tihiin dadkii ka soo shaqeeyey degmooyinka Mahadaay iyo weliba degmada Jowhar ee xilligan sida tooskaan ugu wada howlgalayno. Federaalka xilligan ay u baahan tahay ummadda reer Shabeellaha Dhexe ee in ay hesho ayaan xaqa ay u leedahay waa mid ceynkee ah, si aan Maxamed uga qancino federaalka iyo weliba dhibaatooyinka ee isaga uu ka sharaxayo dhankeeda?
Wallahi, federaalka oo ummadda ay u baahantay inay hesho wadadeeda laguma joogo. Haddaan runta wadno wadadeeda, federaalka ummadda ay u baahanta waxaa waaye in la yidhahdo dadka hoose oo minjuuro ayadoo ka tashtaan lama hayo hadda. Waxaa la haya wax la yidhahdo isha kor waxa ha looga keeno.
Ha loo soo dhiso.
Kor ha looga keeno, ayadan xalaa la mooday. Sababto marka la yidhahdo hadda dadka hoosa laga keeno oo ayagu dadka ha doortaano, inaan xilligeeda la gaarinaad moodaysaa. Marka waxaa la dadka ka soo qaba hadda gobolka Shabeellaha Dhexe dad dowladda ugu jiro leh, wasiirro leh, xildhibaano leh, dad siyaasiyiin oo la yaqaano leh, dad aqoon-yahaniina leh. Dadkaasaa marka lala tashanaya, ergaa la sameynaya oo guddi farsama la sameynaya. Kadib marka guddigaas farsamo la sameeyo ay qiimeeyaan qaabkii ay arrintan ay u dhacayso iyo waqtiga ay u dhacayso intuu leegyahay, ayaa waxaa la sameynayaa dadkii hoose oo deegaanka la soo aruurinaya.
Waxaan rabaa walaalkay inaan u sheego hadda.
Wax yar ha dhameeyo, wax yar.
Waxaan rabaa pointigaas yar oo hadda uu sheegaayo Wuxuu sheegayaa in federaalku loo baahan yahay in systemkiisa uu kasoo dhismo ama laga soo unkamo tuulooyinka.
oo dhismo.
Marka markaan leenahay annaga xilligan Soomaaliya federaal ma u baahno, haddaan la heli karin in tuulooyinka laga soo unkamo, in layska joojiyo soo ma haboon? Waa mahadsantahay.
Laakiin isagaa dhameynaya, isagaa ku socda.
Ma haboon in la iska joojiyo, sababta dadku markii adiga waxaa lagu federaalka, micnaha kelimada federaalka meelaha saldhigna adiga Soomaaliya kelimadaasa oo la yidhahdo maamulka aruursan iyo maamulka baahsan. Maamulka aruursan oo adiga Xamar guddoomiyaha degmada laga soo magacaabayo oo guddoomiyaha gobolka Xamar laga soo magacaabayo miyaa noo fiican, mase maamulka baahsan oo Maxamed Amiin Joor ku dhashay Joor ay dooranayaan noo fiican?
aan aniga soo
Kaas waayo. Marka maamulka baahsan maadaama federaalku yahay, waxaan rabaa hadda waxaa socda wax la yidhaha top down approach oo kor laga soo bilaabayo. Kaas ayaa la samaynaya. Markii la sameeyo, state ku mida noqdaan, waa in dastuurkii la ansixiyaa oo referendum loo qaado. Federalismka laftiisa wuxuu gelayaa dastuurkii sheegaya In cod loo qaado.
In cod loo qaado.
Haddii la diido, waxaa laga yaabaa gobollo u ololeynayo oo annaga nagu buushgeliya. Annaga waxaan aynan umaleyna gobollada ugu dambeeyay diidanaa federalism oo leyna gobolka Shabeellaha Dhexe annaga wax walbaan haysanaa, haddana Soomaaliya waxaan rabnaa dowladda waxaan rabnaa dadka ku doodayaan. Waxaan moodaa markaas ku doodayna in anaga gobolka Banaadir u dhownaa oo gacanta inay gaarato qolyaha u diidanayna gobolka Banaadir ay ka fog yihiin iyo dowladda dhexe oo dhibaato badan ay soo marto waqtiyada hore.
Waa taa, Sharif.
Marka waxaa laga yaabaa haddii hadda federalismkan iyo waxaan la dhisaayo gobollada hadda lagu buush karay inaan federalism qaadan, inay ugu jiidaan laga yaababa, sababto afti qaran looma qaaday. Annaga marka waxaan leenahay ficil waa ka hirnay. Marka dadku waxbay samaysteen. Waxaa laga yaabaa hadda gobolka Shabeellaha maamulkiisa markuu ka qayb gala shirarka caalamiga in la yidhahdo state ka hadlaya, adigu dowladda dhexad ka hoos jirtaa. Marka dadku waxbay samaysteen, way isu tageen, way fikireen, maamul bay samaysteen. Annaga maamul waan samaysanaynaa. Berintana markii deegaanka uu noqdo meel walba la tigi karo oo meel walba in cod laga qaadi karo, 4 sano kadibna doorasha imaanayso inuu ka dhow madaxweynaha federaalka lasoo doorto. Inkastoo aanu aaminsan xataa kelimada madaxweynenimada in meesha laga saaro federaalka sida guddoomiyaha federaalka oo kale oo labadan madaxweyne oo ummadda hadda waxyaabaha ummadda hadda
Oo haddana leeyahay madaxweynaha maamulka hiblaayo in laga saaray guddoomiyaha laga dhigo.
Guddoomiyaha laga dhigo taasaa.
Waa tahay, waan u imaan doonaa tii tale iyo tusaale ah. Markan qaybihii dambe ayaad la socotaan. Shariif Abukar Axmed, waxaad ka soo shaqaysay ama aad ku jirtay ilaa haddana aad ku jirtaa siyaasadda Soomaaliya. Sidaan la soconana, Soomaaliya waxay u baahan tahay baxnaanin. Xilligan markaanu qiimayn samayno federaalka in baxnaanin uu noqon karo, ma aaminsan tahay, isla markaana dadku uu ka samata bixin karo in muddo ahi colaadihii ku raagay iyo weliba maamul xumadii ku ragaadsanayd in federaalka looga gudbi karo?
Waa mahadsantahay. Federaalka horta ani sidaa hore kuu sheegay waa sida saaxiibkay Maxamed Amiin oo micnaha dhankaas Maxamed waa kan naga fiican arkaa. Waxaanu aniga Maxamed waa dadka hore, dowladii hore waa. Marka cid walba oo dowladii hore la soo shaqaysanay federaalka waa diidantahay.
Macnaha waa fikrada ka midaysan yihiin.
Sababta u diidantana waxaa waaye waxay sawiranayaan dowladdii ay ayaga ka mid ahaa jireen, ay usoo shaqay jireen, shaqada dowladda ka ahaa jireen, dowlad la'aanta iyo dowlad la'aanta. Soo mar walba markaa dowladda dowlad la'aan aad isu miisaanto, dowladdaa fiican meeshaasi ka fiirnaya. Marka annaga waxaan leenahay dowladda aad ka mid ahaa jirteen dalku waa isku hoyi weyse, dadku waa kala tegey. Marka dowladda noocaasa dowlad ka duwanaa la rabaa. Markii aad leedahay federaalka dadku ma samata bixi karaa, waa samata bixi karaa, sababtoo wax la isla leeyahay.
Wax la isla leeyahay waa dhibaato badan inay burburaan wey. Wax la kala leeyahay la rabaa. Shabeellaha Dhexe haddii wax ayada ay leedahay loo sameeyo oo degmada la yidhahdo aayina ka tashada oo la yidhahdo tuulada aayina ka tashada, cid walba waxay leedahay ayay haysataa. Soo waxaas ayada ay leedahay waa difaacanaysaa. Marka waxaan is leeyahay federaalku waa horumarin. Midda kale, markii laga yaabo markii dowladda xataa in magaala madaxda kale la horumariyo, federaalka cid walba waxay horumarsanaysaa meesha ay ka timid. Horumar imaanaya gobolka Shabeellaha ku dhashaa kusoo noqonayo, waa maalgashiyaa lagu samaysanaya, waa horumaraya. Marka federaalku aniga wuxuu noo yahay isheeg wanaag uu noo yahay. Waxaan aragnaa positive aan aragnaa, waxaan aragnaa in dalku horumarayo, in ummadii kale isku imaanaysa aan aragnaa.
Adigoo raalli ah, haddii aynu dib ugu laabano, ma aaminsan tahay marka haddii Shabeellaha Dhexe uu la wadaago Hiiraan maamul goboleed, dhibta Hiiraan saamayso in Shabeellaha Dhexe ay ka bari noqon karto amaba aanay saameyn ku yeelan karin, iyadoon tusaalooyin badan qaadan karno marka laga hadlayo maamul goboleedyada qaarkood ee hadda dhisan?
Ma noqonayso, sababtoo haddii maamul la dhisto oo wax la isku darsado, waxbaa la isku darsaday, awood koro oo waxaana jiraysa dadkaas isla maamulayso. Inkastoo haddana gobernatorayaasha gobollada ay sii shaqeyn doonaan oo gobol kastaba gobernatoor yeelan doono, degmada guddoomiye degmo yeelan doonto, oo maamulada sida sii shaqeyn doonaan dhahaynin insha gobernatorayaasha meesha laga saaray inuu noqon doonin. Haddana Soomaalida walwalka u badan waxay ka muujisaa waxyaabaha la yihahdo fiscal federalism, sida dhaqaalaha loo qaybsan lahaa, sida dhaqaalaha loo qaybsan lahaa. Marka hore aan ka aragto waxaan ku dhahay federalismku ma aha uniform oo leeyahay. Federalism waa kana, waa naqshad, waa wax soconayo.
Sidii loo qaato.
Waa wax soconayo. Waxaan arkaya mid oo hay'ad aan la shaqeey Berghof la yihahdo oo federalism shaqeysa Jarmala, nin senior advisor ka ahay oo almost waqti badan usoo shaqeynayay UNDP la shaqeynaya, aan sheekaysanayna. Wuxuu 500 oo sano ayaa fikirka federalism Germany ka socda, ilaa hadda doodaa taagan u dhahay, ilaa hadda doodaa taagan. Waa 500 oo sano oo dad horuu maray, ilaa hadda doodaa taagan.
Sababta laakiin ku
Sababta waxay u carbaamaysaa oo igu sheegay gobol kastaba wuxuu fiirsanaya danihiisa. Dowladda dhex wixii waxa oo ka doonayo, wuxuu rabo sharciyadu rabo in la buush gareeyo, wax u imaanaya dowladda, wax ula imaanaya fikir ula imaanaya, fikirkaas ku buush gareynaya dowladda. Marka waxaa waaye sheegeen isi iyo macnaha tanaasulaad iyo waa soconaya sheekadan. Gobolka Shabeelle Dhexe wuxuu xuquuq waxaa laga yaabaa in xuquuqyo badan ay naga maqan yihiin, ilaa sanado waa daba soconaynaa. Marka waa daba soconaynaa. Waxaan helnaa marka taas micnaheedu waxay tahay waxaan helnaa dad u dooda xuquuqda annaga aan leenahay.
Marka federaalka.
Waa mahadsantahay, Aadan. Waxaan rabaa su-aalaadka aada ugu badisay saaxiibka Shariif, ma aqaano waxa xaggiisa ugu janjeertid laftirkaaga inaa oo yani dhankaas xigtida yani u arkaa. Waxaan rabaa hadalkiisa mar walba isburinayo saaxiibkay. Wuxuu isku burinayaa, wuxuu leeyahay waxaan la shaqeeyey hay-ado ka shaqeeya federalismka. Wuxuu ii sheegay dowladda Jarmalka in 50 sano yani federaalka ay soo waday, misle khilaaf weli uu meesha ka jiro. Dowladda waaweyn oon dagaal sokeeye haysanin oo maxaa la dhihi jiray iyaga iskafiyo oo maxaa la weli wuxuu sii sheegayaa gobolka gobolka khaadka in Danihiisa fiirsanaa.
inuu danihiisa fiirsan.
Aada u mahadsan yahay. Mar walba dhan buu isu jeejeerinaa, waa kuu sheegay saaxiibkay. Waxaan rabaa annagoo hadda dagaal sokeeye ku dhex jirno oo hadda soo unkamayno, haddana waxyaabaha oo 50-ka sano dowladdaas Jarmalka oo dowlad weyn ay daba joogtay, haddana in yani ii sheeg aan la qabsan karno iyo inaan la qabsan karin in yani la besgareeyaa rabaa. Waa mahadsan yahay. Wuxuu yidhi saaxiibkay waxa uu la soo shaqeeyey dowladdii hore. Dowladdii hore yani dadka markii hadda aad fiirisid 21-ka sana aan ku dhex jirno, waxay aad yani u jecel yihiin in dowladdii hore dib ugu soo noqoto, maxaa yeele dhibaatooyinka ragaadiyey oo soo noqnoqday.
Oo maxay tahay marka waxa ay ku danaynayaan?
Waxay u danaynayaan 21 sano dhibaatada lagu dhex jiro waa wada ognahay. Waxaan ku sheegaya markaan iskuulka dhiganaya, secondary school, laba iyo secondary school markaan dhiganaya, inaan qabiil kasaynin aniga aan kula hadlayo. Haddana in hadda waxaan arkayaa cunug yariiska oo 3 sano jiro inuu leeyahay aniga waxaan ahay jufa hebel. Marka waxyaabo oo yani maanka diidayo waxyaabaha hadda yani dhaqanka iyo qaabka Soomaalida.
Laakiin Maxamed, dhankaas qabiilka haddii aanu ka weecano ee loo qaato federaalka inuu yahay qayb adiga aad uga raadsanaysa dad qaybka ama qaybtii kaa maqneed gobollada kale ee kaaga maqan tahay, dowladdiina ay rabto in ay urur urur ama qayb ay isku raaciso.
Federaalkiyaa kugu sharaxay inuu qabiil yahay oo samaysan.
Laakiin qaybtaas qabiilka laftirkeeda Deegaan ahaan haddii loo qaado, Tusaale ahaan deegaan hiblaayo, juf hiblaayo deegaan inta la dhihi lahaa, haddii loo qaado deegaanka hiblaayo iyo deegaanka hiblaayo iyo deegaanka hiblaayo, yaa wax soo saarka ku wanaagsan, yaase bulshada ugu fadhiyo base muhiim ah ee laakiin qabiil aan loo qaado?
Saa noqonaya. Saas isu bedelaa. Markii ficnaanta laga hadlaya ii sheegay hadda, laakiin xilligii ficnaanta ma joognay. Anaa ku dhahay cunug yariiska oo 3 sano jiro aan qabiilkiisa sheegaya, hadda ma dhihi kartaa adiga waxaa kasoo jeedaa tuulo hebel?
Ama degmo hebelaa kasoo jeedaa, soo ku qaataa adag, way dhib badan tahay. Haddana aaday u fiican tahay in dadka la dareensiiyo in deegaankoodii ay fahmaan oo yani isheeg qabiilka inta laga saaro oo deegaan ahaan loo saleeyo, aaday usii fiican. Marka waxaan rabaa federaalkii dhibaatooyinka uu wato, si kasta ha u wato, mar walba waxaan kusoo celcelinayaa cadaaladda. Waay maalinaha waxaa dhacday in yani ii sheeg sheeka ahaan la rabaa inaan soo dhexgeliyo. Cabdiweli wuxuu booqasho ku yimid degmadan Jowhar. Markuu yimid oo aan soo samaynay, aan soo dhaweynay, si wanaagsan loo soo dhaweeyey, howlkii shirarka markii lasugu tegay ayaa waxaa meesha ka hadlay nabadoon ka mid ah nabadoonada beelaha yani kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu u sheegay in dowladda Cabdiweli cadaaladdu hadday ku taagnaato ee dowladdiisu jirayso, haddii cadaaladdu ka tagtana ee dowladdiisu yani dhacayso. Markaasuu wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi 25 wasiir iyo 25 wasiir oo ku-xigeeno iyo shan wasiiro dowlo ah waxaa ka magacaawday, ii sheegay, maamulkaagii ama dowla xukuumaddaadi oo magacaawday. Haddana aniga hal qof ma isaga dhex jeediye, dowladdaadu masaasay cadaalad ku tahay wiil. Markaasuu wuxuu ugu noqday odaygaas nabadoonka ahaa, haddii dowladdaadu cadaalad aysan ku salaysnayn way dumaysaa. Waxaan ognahay marka annaga Soomaaliya nahay, waan fiirinaa taariikhdii, waxaa la fiiriyaa, waxaa la qoraa. Marka waxaan ogaanay Cabdiweli in maalintaas ka dambeeyey dowladdiisiiba ay sii gaari weysay meeshii loogu talagalay.
Inkastoo hadda Cabdiweli dooda uusan nala fadhin, haddana marka laga hadlayo aragtida siyaasiga, dhanka cadaaladda Xukuumaddaasi Cabdiweli keliya ma aanay ahayn, xukuumado kalaa kasii horeeyey, kuwa kale ka dambeeyay sidoo kale.
cadaaladda cadaaladda soo qaadanaya.
Laakiin waxaan rabnaa in usoo laabano mawduuca doodan isaga ah siyaasiga. Haddii aad sheegtay in dadku aanay wax dana ugu jirin arrinta federaalka, siyaasiga Soomaaliga ah faa'iido noocee baa ugu jirto federaalkan in uu dhaqan galo, aragtidaada?
Okay, qofka siyaasiga ah waa qof yani dhan waliba joogo oo wax kasta og oo yani u dooda yani ama ka fikira, qof kasta oo siyaasi ah. Haddana gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaad arkaysaa in, maxaa la dhihi jiray, siyaasiyiintoodiiba ay hurdaan. Maxaa yeelay siyaasiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe hadda haddii la soo ururiyo la yidhaahdo siyaasiyiin oo koobmaya oo, maxaa la dhihi jiray, meel isu yimaada oo ka shiro aayihii gobolka Shabeellaha Dhexe oo hiigsan lahaa ma jirto. Hal shir oo yani isugu yimideen idinka saxaafadda joogtiina, siyaasiyiintii gobolka Shabeellaha Dhexe shirkan ku midaysan oo la dhahaayo waxay ka hadli rabaan aayihii. Waxa laga hadlaayo maamul goboleedyada isku daraayo waa masiir. Waxaan rabaa masiirkaas umadeed in yani dowladda federaalka ay ugu fikirto si dhab ah oo cadaaladda ay ku dhisan tahay.
Siyaasiga ee soo hadalqaaday ee Shabeellaha Dhexe, ma sax baa inuu xilligan siyaasadda iyo arrinta federaalka inuu ka hurdayo aanu ku baraarugsaneyn, Sharif? Fikrada ma qabtaa?
Maya, maya, kama hurdayaan. Waxaase badana waxaan is leenahay siyaasiyiinteeni Xamara jira inta ka hortaa iska yar. Aniga Maxamed Amiin iska yar joogarna oo markii xilalka nagala qaaday ilmahaynala joognaa ku arkay. Nin walba oo xil soo qabtay oo gobolka Shabeellaha Dhexe u dhashay, markii xilka laga qaado Xamar joogaa, xildhibaanka xilka laga qaado Xamar joogaa. Shiraray wadaan, waa is arkaan, dowladda wax kala hadlaan, ma fadhiyaan. Inay fadhiyaan umalayn maayo. Tan uu leeyahay federalismka adaas burinayo oo waxaa leedahay federalism mar waa fiican yahay, marna waa xun yahay. Micnaha waxaan uga jeeda waxaan inaysan ahayn uniform inta lagu gasho sidaan waa wax ka bedeli ma jirto. Federalismka 10-ka sano soo socdo, 20-ka sano soo socdo, wixii caqabad aad u aragto aad ka doodaysaa dowladda iyo baarlamaanka dhexaad keenaysa. Waxaad leedahaa sharcigan hala meel mariyo, sidaan hala waxeeyo, qaabka aniga dhaqaalaha aan u helo waa igu yar tahay, waxsaadkayga badan.
Dhiiqa waa federaalka, dhiiqa waaye.
Marka tan
Intaas intaad u sharaxday.
Aniga waxaan ka hadlaa faktigan ka hadlaa hadda gobolka Shabeelle. Maxamed Amiin oga ma haddaan qiime kasoo bilaabo 2 sitmaan ka hor ilaa cadagaan tagay. Shacabka markaa waraysto tirada federalism, ah, naga dhaha federalism. Marka dhahdo okay, ma waxaad doonaysaa maamul lagu soo magacaabo mase maamul adiga awoodda lagu siiyo? Wuxuu ku leeyahay maamul awoodda nala siiya 100% isu raacaya. So kelimadan fa'da confusion ay samaysa, dadku waa qastay. Ha laga saaro, ha la yidhahdo maamulka baahsan iyo maamulka aruursan ha laga doodo. Shacabku si wax badan fahmaan inuu yahay maamulka baahsan noo fiican, in annaga awood gacanta noola geliyaa noo fiican, in anaga ayna kashanaa noo fiican.
Waxaan rabaa, Shariif, aad u mahadsan yahay saaxiibkay. Waxaan rabaa sida yani hadda uu dhigaayo federaalkii uu ugu sharaxay dadkii uu yani kormeerka soo sameeyey ee ay u qaateen in maamulkii ay sheeg iyaga hoos laga soo bilaabo, haddana uu mar leeyahay kor uu maamulka ka bilaabanaho, kora laga haystaa federalismka, in yani sheeg bayskii hoose weli lama gaarin. Dadkii hadda waxaa ugu soo sheegtay shacabkii in yani iyaga ay aayahooda ka tashanayaan, iyaga ay dooranayaan qofka guddoomiye tuulo noqonayo, qofka guddoomiye degmo noqonayo, waxay iyaga u baahan yihiin oo codeeyeen. Berrina hadduu ku xumaado ay xilka ka qaadi karaan, la xisaabtami karaan waxyaabaha yani dhabta ah oo markaas deegaanka ka jiro. Marka ma heli karnaa shacabka hadda xilliga la joogo? Waxa ay caddaysay in barnaamijka kor layska xukumo oo Dowladdii federaalka ay kor ka xukunto iyo maxaa la dhihi jiray hay'ado donors oo dhaqaalo bixiyo. Dadkaasi kor ka xukuma yaa hadalkii aan ka sugayna oo anaga dad yacni aayahooda ka tashto ma jirtaa. Hadda degmada Jowhar waa kuu sheegay, hadda siyaasiyiinta waxay tageen Muqdishoy tageen. Siyaasiyiinta haddii Muqdisho aadeen, siyaasigii kasoo jeeday gobolka Shabeellaha Dhexe hadduusan gobolka shirka ku qaban, dadka shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo jeeday uu ka qancinin waxyaabihiaas uu soo arkay, goormaa yacni isheeg dadkan wax la fahansiin karaa?
Waa mahadsan Maxamed. Mentality ku rajisgaraysana waxaa leedahay Xamar wax laga maamuli jira, taasina keena rabnaa oo siyaasiga markuu wax rabo uunta yimaado federalismkaan ku heli kartaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta maan berri iyo mustaqbalkaan ka hadlaynaa. Haddii maanta wax kor lagaga soo iska soo qabaado dowladihii qaar waxaa lagu soo dhisay Jabuuti, qaar waxaa lagu soo dhisay Kenya, hadda waxaa lagu dhisay Xamar, lagu dhisay dowladda wadameysa. Berri waxaa rabaa in laga gudbo qaabka odayaasha oo la keeno erge fara badan oo micno qaabkii ka duwan. Ta soo socota waxaa la rabaa shacabka inay codeeyaan. Annaga meesha u soconnaa waxaa ah inay berrita awoodda ay gacanta u gasho reer Shabeellaha Dhexe iyo ciddii wax ku darsadaan. Siyaasiga maanta aad ku aadanaysa inuu Xamar joogana berrita uu aamino, hadduu Xamar joogana Xamar ay nafta u aadinba oo gobolka Shabeellaha Dhexe yimaado.
Laakiin haddana sidaa socda Shariif, haddii siyaasiga uu joogo Muqdisho, misena hadda ay taagan tahay xilligii dadka ee loo shaqayn lahaa ama federaalka qaybta ay ku leeyihiin laga dhaadhicin lahaa, miyaanay noqon karin marka waqti ka yara habsaamaya haddiiba aad sheegayso in halka kan Jowhar looga baahan yahay inay wada yimaadeen?
Go'aanka meesha laga qadanaya hadda meeshaas.
Ama iyagoo waxba ogeen loo keena le yiraaho yani
Aan ka soo qaadan awoodaha inaga hayso.
Iyagoo waxba ogeen loo keenaa.
4 sano kadib waxaa laga yaabaa in waxaa la nin sacda siyaasiin ninka Xamar jira laga maarmaa laga yaabaa 4 sano kadib.
Walaalka Shariif wuxuu ii sheegaa dhiiqo waayu kiri federaalka dhiiqo waay, dhiiqane lugta marba midaa laga baxsaa soo ma? Wuxuu ku yidhi dhiiqadan aad ku dhex jirto marna lugta marka baxso, marka kale hadda lugta kale ka bix. Marka wuxuu ii caddaynayaa federaalka inuu yahay dhiiqo marka.
Waayahay, waxaan rabay in dib ugu soo laabano isla qodobkaasi laisugu soo dhowaan lahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka dooda maantana waad la socotaan daawadayaal, sida ay labada mas'uul ay ku andaconayaanna federaalkii ayaa waxuu noqday mid Soomaalidu idilba la dhihi kara xilligan uma wada dhunduleela. Si laisugu soo dhawaado federaalka ay ummadda u baahan tahay, aragtidaada waa kee siyaasiga iyo ummadda iyo dadka iyo dalkana ee dani ay ugu wada jirto? Shariif, waynu ku imaan doonaa.
Bismillah, waxaan rabaa in xaqiiqda laga hadlo. Mar walbana waan kusoo celcelinaya federaalka sida saxda ah ee federaalka loo sameeyo ama laga rabo in bulshada wax loo gaarsiiyo ma ahan in Xamar dad joogana ay maamulaan. Waxaa loo baahan yahay federaalka ama dowladnimo sideedaba haddii la rabo in dadka kasoo jeedo goobtaas iyaga ayahooda ay ka tashtaan, waxaa la rabaa in tuulo laga soo bilaabo, min tuulo, degmo iyo gobol lagu tago. Kadib maxaa la dhihi jiray dowladda dhexe iyo wixii go'aano ay kusoo gaareen shacabkan iyo completely ah, iyadoon ba laysla heli karin xilligan shacabkii complete oo yani ka hadlaya ayahooda. Shacabku inta badi duruuf badanaa ka badatay, dhibaatooyin badanaa ku ragaaday shacabkii. Dhibaatooyinkaas badan oo ku ragaaday awgeed ma ahan shacab u dhuunduleela. Maanta waxaad arkaysaa degmadan Jowhar, qofka haddii la yidhaaho ii sheegay waxaa lasoo magacaabay nin hebel oo loosoo magacaabay inuu guddiga farsamada oo federalismka ama maamul goboleedka laga dhigo, 2 maalmood ama hal maalin waxuu dhahay federaal waxma dhehaynin oo degmada Jowhara laga soo onkama gobolka u dhashaa la sameyna ama Xamaraana laga maamulaa oo ku dhaha. Marka qofka shacabka ma ahan in moralka laga jebiye. Waxaan rabaa shacabkii in loo yimaado. Anugu hadda weli ma hayo dowladdii dhexe ama wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo Shabeellaha Dhexe soo gaaray inta uu magacaaban yahay weli mausan imaanin Shabeellaha Dhexe. Waay inta deegaan uu tagaayay iyo inta deegaan ama gobol uu booqdo waa aaday u tira badan yihiin. Haddana waxaan rabnay gobol Shabeellaha Dhexe inuu yimaado, inuu ogaado shacabka ma u biseel yihiin federaalkii mise. Haddana guddi aasi ka socdo uu soo diray oo tiam wasaaradda arrimaha gudaha ka socdo oo federaalka u socdo, haddana ma hayno oo shacabka inta soo dhex galo oo wacyigelin badan sameeyo.
Laakiin isla hadalka adigoo dhankaaga uu jiro, waxaan ku jirnaa bishii 10aad, sanadka waxaa ka harsan wax 60 cishaa ka yar. Sida iyadoo jirto waktiga dhismaha federaalkana aad buu waktiga u kulaalaya, wakti badan guddigu usan haysanaa muuqanayso. Marka soo looma qaadan karo in wasiirka aad yacni dhankaasi aad kala hadlayso laftirkeeda in uu kubin ku sameynayo maamuladii hore loo soo dhisay, isla maamulkan ugu dambeeya la dhisay ama la yigleeli doonana uu ku soo dabamarin doono, isla markaana dadka uu eegi doono? Teeda kalena waad soo hadal qaaday in laysku heli karin dad xilligan iyagu wax wada go'aamin karo. Isla aan sii raaciyo, maxaa diidayo qofka xildhibaanka iyo wasiirka iyo oday dhaqameedka in hadda si kumeel gaara iyaga ay usii yigleelaan nidaamka lagu wada dhaqmaayo, maadaama dadka iyo dalka aan xilligan suuragal aan u ahayn in meel isugu keeno ee ay u codeeyaan cidda iyaga ay rabaan?
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hadaladii aad hadallo badan, su-aalaad badanaa ka dhigtay. Waxaan rabaa shacabku marka hore ma u bisil yihiin, ma u bislaadeen, ma la fahamsiiyey in mataqaanaa ii sheeg federaalkii inuu wax fiican u yahay, in iyaga marka hore la fahamsiiyo? Second, waxaan rabaa doodo badan oo noocan oo kale in la sameeyo, idaacadihii telefishinada lagu baahiyey, in shacabku ay ka hadli karaan iyaga baahidooda. Dad waxaa jiro hadda cuqdado badan ku jirto, dad waxaa jiro dowlad wax kale ka fahansan. Dadkii oo dhan waxaa la rabaa in federaalka ama labadan maamul goboleed laysku daraayo in yani loo bisleeyo. Inta hadda waxaad sheegaysaa in xilligii uu soo dhawaanayo, xilligii waa soo dhawaanaya, sax waay. Waxaa loo soo dhaweynayaa, waxaa la rabaa in kor laga keeno, dadka kor laga keeno oo la yidhaaho guddigii farsamada in samaynay, guddigii baarlamaanka waa kane, madaxweynihii waxaa loo propose garaynayaa wariyihii Aadan Xuseen Daawud ahaa. Marka waxyaaba noocaas inta kor laga keeno oo la yidhaaho maxaa la dhihi jiray, xilligiyaa gabagaba ah, ma waxaan rabnaa 2016 in yani face cusub aan gudubno.
Waxaad leedahay si degdeg ay ku dheehan tahay in hawshii lagu sii gabagabeeyo.
Iyagoon dadkii ama shacabkii loo bislaynin in yani isheeg waxaasi ay yihiin wax iyaga aayahooda looga tashanayo. Waxaan rabaa marka dowladda dhexe ama ciddii qaabilsan federalismka in yani si fiican loo fiiriyo, waa labadan maamul laysku daraayo in si fiican loo fiiriyo, shacabkii laga soo bisleeyo dhankooda, loo sheego in waxyaabay inay iiga anfacayaan ay yihiin.
Waa tahay, dad maasantaa Maxamed Sharif, waad ku dari doontaa, laakiin waxaad iga jawaabtaa isla arrintaa Maxamed uu dulmarka ku sameeyey ee ah in shacabka loo bisleeyo, meediyaha lagala hadlo, madaxda hogaanka u sida dhismaha maamul goboleedkana ay dadka u kuurgalaan in wixii u baahan yihiin. Arrintaasi muu aragtaa inay tahay xilligan mid muhiim ah, isla markaana saameyn ku yeelan karta haddii aan waddada nooca la qaadanin dhismaha?
Waa mahadsantahay. Horta bulshada u baahan wacyigelin oo waxyaabaha la dhisayo iyo federaalka wuxuu la sheego. Waxaan baa aniga aaminsan kelmadda federaalka hadda laga bixiyo maamulka fahansan oo dadku ay ayagu awoodaan inay wax dhistaan. Wacyigelintaas waa loo baahan yahay, sababtoo bulshada federaal marka la yidhahdo kelmaddaas ficil markay maqsho waxay ka aaminsan tahay. Tan uu leeyahay Maxamed Amiin isha bulshada lagama qayb gelin. Annaga waxaan aaminsanahay gobolka Shabeellaha Dhexe maamula loo soo sameynaya, maamul lagu sameynaya nin oo laga keenay gobol kale u dhalan lama keenin. Ilaa asiga Jowhar ka dhalanay gobolka Shabeellaha Dhexe, meesha ka dhalanaa lama soo magacaabay. Ciddana soo magacaabaysana anagu intaan tagna meesha isma magacaabay. Xildhibaanaan haynay, dad siyaasiyiina oo waxgarto oo gobolka arrimihiisa ka tashtaa jira. Ayaga waa inaan ku xushmaynaa. Way joogaan, Xamar joogaan, waa wasiiro, waa xildhibaano, waa siyaasiyiin. Waxay u dagaalamayaan waa danaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo bulshada. Haddaan inta istaagno dhahno lama matashiin, bulshada laga soo qayb geliya, xilligeeda lama joogo. Waa in yara go'aan qaadan karta, inay go'aan saxa bulshadan u qaato. Berito waxaa imaanaysa in bulshada dhan ay codayso oo ayaga tala gacantooda ay ka baxdo, ayaga ay shakhsiga caadiga oo halka cod ay kama noqdaan. Maanta marka xilliga la joogo aan ku xushmayno, wixii tala aan haynin aan wadiidno. Tan uu leeyahay waa shirku waa hakaday oo lama oga sababta u hakaday. Taas waxaa laga yaabaa inaan lafteena inaan information u weydiin dadka wakiilka nooga ahay, xildhibaanada wakiilka nooga ahay, wasiiradii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii information weydiyo gobolka, haddii weydiyo kuu sheego tala sababta isku xiran yihiin. Wasiirku intuu yimid, wasiir dowlaha, wafdi waxaa la socday oo yahay Maxamed Amiin iyo sheegay xildhibaanada gobolka dhashay. Qiimeynta sameeyaan waxay ahayd gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Banaadir la isku daro. Odayaasha markii meesha la isku keenay waxay dhaheen mar rabna Banaadir, dhibkiisa afatay, naga daaya, naga daaya. Waxaan isleeyahay Hiiraan waqtiyo badanaa tago, dhowr meel tageen dad xildhibaanada u dhashay, xogay ka heleen. Waxaa soo baxda marka dadka isqaado kale inay yihiin Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo gobolka Banaadir asiga shidadiisa ay badan tahay meel oo ummadda Soomaaliya ay fiirsanayso. Aniga isdhihi maayo hadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa hadda caqabad badan ka imaanaysa wadad sida
Waa aadan, waxaan rabaa, waa mahadsantahay.
Dadku waa isdhex degan yihiin.
Okay, dad
wax dhibaatana ka imaanaya. Dadka bulshada oo Shabeellaha Dhexe u maqan oo siyaasiyiinta le, xildhibaaniinta lena, dad kartidooda le waa yarageyna howsha ka soo bixi aamin waxaan kala haynan oo dhiibna.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa siduu hadalka u dhigay maaha dadka saxeexayaal aanoo jiray meesha oo labada gobol kasoo jeeda, sida lagu sheegaya Hiiraan way ku noqnoqdeen xildhibaanadii iyo dad. Waxaan rabaa saxiixayaashii gobolka Shabeellaha Dhexe yaa nooga yimid, yaa nooga yimid markay soo saxiixeen guddoomiyaha gobolka cid aan ahayn ee warbixin ka dhiibta in meediyaha ka hadasho oo tira saasaan waxa soo saxiixin cid aan ahayn oo siyaasiyiintii Muqdisho noo joogay ama xildhibaanadii ama wasiiradii yaa noo yimid oo shacabka qanciyey? Waa mahadsantahay.
Gobernatoraha markuu baxay wakiil buuxa ummadda ka ahay. Odayaasha waa la hadlay, wakaaladu la qaaday, waxay u sheegay inay ka dambeeyaan ummadda gobolka Shabeellaha Dhexe joogto, dadka mas-uuliyiinta ka nabadoonada, cid walba la kulmay loo tahay. Mas-uuliyiinta uu qaaday markuu soo saxiixay, waxaan isleeyahay xildhibaan wasiir ayaa la saxiixay oo gobolka Shabeellaha Dhexe u dhashay.
Hiiraanna waxay ka saxiixeen dhowr qofood. Dad baa hadda waxaa dhaha 7 iyo 2 oo kala saxiix.
Saddex.
Dhibaato ma arko.
3 iyo 7.
Inaan anigu saddex qabiil anaga gobolka Shabeellada Dhexe.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa dooda maanta oo ay toddobaadkani marti inoogu haayeen guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Jowhar, Maxamed Amiin Cusmaan Xaaji Cabdulla Caqiil, iyo weliba guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Mahadaay, Shariif Abuukar Axmed, oo iyagoo nagala qayb galayay aragtidooda ay ka qabaan ereyga federaal iyo weliba qaabka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan qaab dhismeedkooda loo wajahayo xilligan. Guud ahaan martida aad bay u mahadsan yihiin, idinkana waad ku mahadsantihiin waqtiga aad ku bixiseen daawashada barnaamijkan. Waa Aadan iyo martidiisa oo toddobaadkan idiin leh sidaa iyo nabadgelyo.